Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, intaa dabadeed waxaan doonayaa qodobkayga koowaad inaan uga hadlo warka iga soo gaaraya garaadadii Muqdisho joogay iyo xaaladda SSC iyo wixii Xasan Sheekh Maxamuud iyo garaadada dhex maray, oo aan xoogaa warar ka helayo dad aada ugu dhoon daloola oo arrimahaas garaadada aad ay isula socdaan oo ay kulmaan aan kasoo wariyey, taasoo inaan kala hadlo maadaama arrinna wada qoseeya midnimada ummadda Soomaaliyeed ay tahay arrin aada noogu weyn. Qodobka intaanan gelin, marka horeto waxaan doonayaa inaan halkan uga hambaliyeeyo, uga mahad celiyo dadka reer Muqdisho ee usoo dhaweeyey sida sharafka iyo qiimaha leh, reer Wardhigley, reer Hodan, reer Holwadaag, reer Waaberi, reer Dayniile, oo ugu badnaa shacabkii meesha iskugu yimid. Inkastoo ummadda Soomaaliyeed meesha iskugu wada timid ee Muqdisho degan, haddana haddii Ilaahay kuu ron yahay shaki wuxuusan ku jirin oo dadku ay wada yidhaahdeen iyo caddeeyeen in dadkaasi ay ahaayeen, kadib markii aan waraystay xaafadahaas ama degmooyinkaas, inaan loo kala harin. Waxay taasi markhaati ka tahay Muqdisho iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed sida ay u qadariso, oo wax macna ii leh aniga ah Daahir ahaan, dadka meeshaas deganna u leh. Aad baan idinkaga mahad celinaya mingisleydii gaagaabnayd ee qadada goobaysay ee reer Beerbeeroweydinimide shiribka ka dhigay, reer Caamuudow manabadba, dadkii noocaas ahaa iyo nimankii waalwaalaa ee dir sheeganayay ee aan dir iyo dhaqankeed lahayn halkaas ka hadlayay, iyo kuwii Hawiye sheeganayay ee Habargidir ee dhaqanka xumaa ee habeenkii ugu horreeyay kuwaa la qaatay. Waxaan leeyahay Habargidirna ka badan, Hawiyana ka badan, dirina ka badan, sharaftuna ka badan, midnimadoonkuna ka badan. Magaalada Muqdisho sharafkeedana ee dad ilaashada oo iyo midnimadaba ayaana Muqdisho jooga. Kala go-a ummadda Soomaaliyeedna meel looga shaqeeya ma aha. Horena waanu yiri, inkastoo dhinaca dowladda aan ka liidano oo ay dowladdu tahay danley aan dhaqan lahayn iyo kuwii dumarka dhoofiyeyo, xataa idaacaddii TV-gii xataa ka mamnuucay in SSC iyo dadka oo midnimo doon ah iyo waxa ka socda, haddii lay ku roon yahay, magaalada Laascaanood iyo qaxa iyo dhibaataynta xataa in laga sheegay laga diiday, oo wixii anyaanyufkii, sariira xambaaradii, cambadhuuqayaashii, mooriyaantii ay kamidka ahaayeen ninkii loola jeeda Alcadaala dayday nooca noocaasi ay joogaan wasaaraddii, haddii lay kuu ron yahay, arrimaha gudaha iyo wasaaraddii muxuu ahaye isheeg warfaafinta, oo ayaan daro, oo ayaan darrada lagu habsatay oo madaxweynuhu ugu horeeyo. Waxaan doonayaa inaan idhaahdo maxaa meeshaas ka dhacay, inta isoo gaartay baan doonayaa inaan idinla wadaago. Waxaa ninka Xasan Sheekh Maxamuud ah wuxuu ula yimi garaadadii markii uu qaabilay hore. Horta magaalada Muqdisho nimankii garaadadaha waxaa loogu soo dhaweeyay si aan caadi ahayn. Dhaqankii meesha baa beel waliba gooni u casuumaysaa oo ay leeyihiin soo dhawaada, ayagoo ka urinaya halganka midnimo ee ay sharafka ku xambaarteen. Cid walbaa samayn lahayd oo meeshaas maaragtay xigta oo diidi lahayd kala goynta, laakiin wiilasha iyo gabdhaha dhiigoodu qubanayo iyo talada meeshaas ka tageen, maadaama ay garaadadu yihiin, abaalkoodii bay Muqdisho ka heleen. Waxaana ka dhacday kaalay garaad iyo garaadka ii geeya iyo soo dhawaada. Ninkii wuxuu ula yimi, wuxuu yidhi: "Wargaraadow, midnimadii ummadda Soomaaliyeed baa maanta gacantayda ku jirta. Muuse Biixi waynu wada hadalnay, wuxuuna diyaar leeyahay midnimada ummadda Soomaaliyeed, laakiin Somaliland waxa la yidhaahdo oo iswataa, waqooyigii Soomaaliyeed oo iswataa ayuu xujo iga dhigay."
Sidaa darteed gacanteydii ku jirtaa midnimada aad u dagaalamaysaan ee aad dhiigga u daadinaysaan, ee ila qaabila oo ha kala goynina, ee ila qaata waqooyiyo mid ah ama Somaliland wax la yidhahdo mid ah. Garaadadu waa ka biyo diideen arrintaas ayada ah, waa ka biyo diideen ku naqasho Somaliland. Ibnu Asanin binu Isaaq noogula yeeri maayay yidhaahdeen. Sabab baana jirta, annagu adiga waa kula qaadan lahayn. Wuu ku celceliyey Xasan baa layidhi, oo wuxuu yidhi: "War maanta waxaad u dagaalamaysaan, dhiigga u daadinaysaan, gacanteydii ku jirtaa, waxaana xujada igu xiran ay tahay annagoo iswadana naqaabilo Somaliland ha loola mideeyo, aan ka noqono wixii la dhihi jiray maaragtay kala goynta Soomaaliyeed, laakiin aynu waqooyi iyo koonfur wada hadalno." Haka muxuu ahaa, waa SSC daadife, waa Laascaano daadife, waa haddii la qaadima Qaatuma maaragtay daadife, taasoo anigu horay uga digay oo inaad YouTube-kaygii markii ay garaadadu tegayeen aad aragtana in kale mooyaane aan lahaa: "War garaadow, is ilaaliya, lama kulmi doontaan daacadnimo iyo qofkeed." Taasaa aniga meeshaas iga soo baxday. Garaadadii waxaa u yimi, waxaa hor yimi xaqiiqda oo macnaheedu uu yahay: xaggeen kula noqonaynaa Xasanow, xaggeen kula noqonaynaa? Garaad Sofa wuxuu yidhi, yaa la yidhi: "War Xasanow, adigu Soomaaliyaan kala jaray, ummadda Soomaaliyeed ma ka dhex dhihi kartaa? Muuse Biixi Soomaaliyaan la midownay, Hargeysa ma ka dhex dhihi karaa? Annagoo Laascaanood kama dhex dhihi karno Somaliland wax la yidhaahdo iyo Muusaan la midownay. Waa gar, yaa ka yeelaya? Wuu dhimanayaa, iyagaa dhimanaya, annagaa dhimanayna." Yidhahdaan meeshaa waxaa la tagno, wiilal baa u dhintay, gabdhaa u dhintay, qaar baa lagu hogo go-een, xabaalaha loo hoyay, qaxa aad aragtay, cidladay daadsan yihiin. Dhaawicii iyo dhibaatadii aan halkaas u gaaray, dadkii intaan ula tagno ma dhihi karno waxaan idinku celinay midnimadan, waxaan ku raadinaynaa inaan Hargeysa la midowno oo aan Muuse Biixi mar kale madaxweyne dhahno. Ma yeeli karno, dadkiibaan naga yeelayn haddaan anagu adiga kula qaadano. Halkaasay martay, waana laysu madlan yahay weli, welina muxuu ahaa, sidii baa laysu hortaagan yahay. Xasan oo ku naqaa lagu yidhi ninka la yidhaahdo Muuse, weliba wuxuu offer uga dhigay, offer kala hordhigay oo uu yidhi: "Waxaan idiin ballan qaadaya in maamul gaar ah oo Somaliland ka mid ah oo sida maamul goboleed ah inaan idinka dhigo oo aan Muuse kula heshiiyo, ee midnimada ila doona, waa waxaad u dhimanaysaane." Garaadaduna waxay yidhahdeen: "War Laascaanood kuma celin karno, ma geyn karno, dadkaas uma sheegi karno. Somaliland ibnu Asanin binu Isaaq qabaynu u gallayo, na maamulayo, aan ka qaybna, wax kasta oo aan samayna ma geyn karno." Waa runtood. Intaasay taasi halkaasay noqotay. Waxaan halkan u farayaa garaadada aan leeyahay: heshiis doqomeed yuu idin loogin, nacasnimo idinkuma ogi. Qodobkaas aad qabsateen waa qodob sax ah. Laascaana kuma soo celin kartaan, cidi idinkala aqbali mayso. Waa khiyaano, waa khiyaanadii Ismaaciil Cumar Geelle, Muuse Biixi, Abiy Axmed, Imaaraad iyo Xasan Vijay Kumaare. Iska ilaaliya, cadkiinu ha ka caddaado neefkan, cadkiinu ha ahaado cadkii aad u timaadeen. Ka shaqeeya keliya midnimada ummadda Soomaaliyeed oo aan laalaab iyo mugdi ku jirin iyo waqooyi iyo koonfur. Ummadda Soomaaliyeed dhulka hortaa xuduudu leeyahay waa la garanayaa, waa meesha la yidhaahdo Lowya Cadde iyo Raaskambooni. Annagu Soomaaliyaa nahay, qayb baynu ka nahay, kuwaasuna qayb bay ka yihiin. Intaas kusoo kooba, intaas waa iga waana, intaas halkaasa loo gudbaya. Qodobkayga labaad, waxaan doonayaa in aan ka jawaabo. Maanta waxaan arkayay Sheekh Umul iyo shuyuukhdii culimmadii joogtay meesha la yidhaahdo Nairobi oo tiri dadka ha loo gargaaro. Waxaan leeyahay dadka ha la gargaaro. Kuwa arrintaas yidhi Daarood baa lacag aruursanaya nagulala dirirana, waxaan leeyahay haddii aadba sidaa u hadlaysaan oo aad jireecaasi idinku jiro, warmaa dulmiga iska daysaan.
Lacagtaasi waa lacag dadka Soomaaliya, waa sida Gooja Cadde habeen keliyahan $250,000 habeen qurahan aruurinay oo aan ku ururinay baalka la yidhahdo haddii la ku ururiya Club Houseka. Gabar la yidhahdo Ubax Cali Wardhiigley ayaa habeenkaa waxay qaatay shan gacmood. Gacantu waxay ka bilaabanaysay haddii la ku ururiya 2,000. Ragga tareelayaasha wada, ragga waa Maraykanka iyo Ingiriiska, labadaas keliya ay ahaayeen. Marka horeta waxaa loo ururiyey state state Maraykanka 200, waa 2 saacadood iyo bar baynu ku ururin. Masaajid keliya baa hal maalmo Jimcaha laga ururiyey. Sidaasoo kale la yeeli karaa. War Soomaaliya dadka ha loo gurmado, midnimada ha loo gurmado, Soomaalinimada ha loo gurmado, islaamnimada ha loo gurmado, dadka cidlada yaalla ha loo gurmado. Labaan u qaybsana. Astaanta ah walaalkay waa khaniis, waana ku taageersana. Gaal iyo islaam waa isku mid, gaalku waa islaam, islaamkuna waa gaal. Iyo astaanay noo tahay oo qodob ah oo aad Gooja Cadda ugu maaragtay haddii ku ron yahay xabaglayaasha ku jira aad ku saacidaan iyo Soomaali kala gooye, iyo inaad dadkaas Soomaaliyeed ee cidlada yaallaa iyo midnimada aada ugu helisaan oo dadkaas bal waxa kaloo hubka iyo waxa ah waa baab gooniya, laakiin dadkan aan u gargaarno oo aan u gurmano. Wadaadadana waa ku ammaanayaa waxay ay yidhaahdeen waa dadka ha loo gurmadaya. Kuwa caayana waxaan leenahay de diintiinu waa tii gabadhu sheegtay ee ay tiri islaamku waa gaal, gaalkuna waa islaam. Kiristanka iyo islaamku waa isku mid, gaal waa islaam, islaamna waa gaal. Walaalkay baa khaniis oon taageersanahay. Marka inaad culummada caydaan waaba idin dhaqan oo taasa taageersana, isku diinba ma nihine. Waxaa leeyahay halkiinaa wadaadada ku caaya, kollay idin dhutin mayaane. Annagaa islaam ah, diinteennu waa islaam, dalkeennuna waa Soomaaliya, dadkeennuna waa Soomaali. Kuwaasaana Soomaaliyana Soomaaliya baa iskale. Wasalaamu calaykum. Taas halkaasaan ku xiraya. Waxaan kaleetoon qodobka kaloon ku darayaa wuxuu yahay, Soomaaliya waxaynu maqlaynaa suuq bay ku darsantay, maaragtay waxaan la yidhaahdo East Africa, suuqan la yidhaahdo iyo midowgan haddii la kuleeyahay isdhexgalkan la sheegayo. Anigu qof baan ah, anigu qof baan ah laygaga cilmi badan, waxaanan aqoonin anaa aqaana ma idhaahdo. Laakiin mar haddaynaan warshado lahayn ganacsiga, dhinaca ganacsiga oo kale, mar haddaynaan warshado lahayn, mar haddaynaan tareena lahayn, mar haddaynaan wadooyin lahayn, mar haddaynan tharawaad ama nimcooyin naga soo baxayo maanta aan iib geyn karna aynaan lahayn, mar haddaynaan haysan amni iyo amaan, mar haddaynan controlling dhulkeena aynaan controli karnoon kala daadsannahay, aniga ima muuqato wax aan la wadaagi karno dadkaas haddii lay kuu ron yahay dowladnimada haysta. Kuwa lagu danaysta un baan noqonaynaa isle. Maxaan dhoofinaynaa oo haysanaa? Ii sheega, maxaan ku dhoofinaynaa? Waddadeen marsiinaynaa? Taasi waa qodob. Laba, isdhexgalka iyo isla degidda ee ninka East Africaanka ah iyo muxuu aha isha Kenyaatiga iyo kan Tanzaniyaanka iyo kan Ugandheska iyo ay soo degi karaan Jowhar iyo Burco iyo Burco ayaan dhihine, Burcaba ha waa kamid shuruucda waxay sharciga ka duwan waxay doontaba ha ahaatee, iyo Afgooye iyo haddii kuu ron yahay Ceelbur iyo Galhareer ay soo degayaan. Ka soo qaad lacala waa suuq furan wey, waa isdhexgal furan. Haddii ay hadda ku darsanto kuma jirto, laakiin waa u furan tahay. Haddii Etoobiya ay gasho, Etoobiya haddii ay gasho midowgaas, sharciguna uu leeyahay meeshuu doonuu degi karaa. War Oromadan iyo Walaamadan iyo Walaagadan 150 malyan hadday nagu soo guuraan, soo dhulkaba nagala qaadi maayo. Hadday 50 malyan keliya nagu soo guuraan, xaggaan geenaynaa? Boqolka xagga kale hag tagtee, xaggeen geenaynaa? Waxa weeye waa khasaare, waa khayral mas-uulnimo, waa wax ujeedo kale ka dambayso, waa wax aan siyaasad iyo aqoon ku dhisnayn, waa wax dana gaar ah. Qofna intaa ma fahmi waayo. Aniga siday ila tahay, waxaan hadda u fiirso, qaar kalaa soo geli kara oo kuwo kalaa sii geli kara, waa furan tahay.
Etoobiya hadday gasho ee ay meel walba soo ay sharcigay u haystaan, sharcigay u leeyihiin, ila wax waa heshiise. Xaggeen geynayna hadday nagu soo qaxaan, hadday nagu soo guuraan, hadday Boosaaso iyo buuxiyeen, hadday hadda inta soo guuraan Muqdisho, Afgooye, Jowhar, Beledweyne, Ceelbuur, Dhuusamareeb, haddii Ilaahay kuu roon yahay Kismaayo, Baydhabo, hadday saas ku fidiyaan, sharciyad bay u haystaan. Maxaan ka samaynaynaa? Anigu waxaan u arkaa khayral mas-uulnimo iyo khasaare laga taliyey iyo qof dad dan kaloo gaar kale oon dalkan iyo dadkan dan kalahayn inay arrinkaas oo Xasan Sheekh Maxamuud ugu horeeyo inay arrintaa fulinayaan. Iyadan intaasaan kusoo koobaya. Qodobkayga afraad waxaan doonayaa inaan uga hadlo qodob arrinkaa aan ka fogeyn isaguna oo ah waa iga gabangabo. Qodobkaa kale markaan soo qaadanaya, wax kale kusoo qaadan doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan ku daro tilmaan iyo waano. War dadka Soomaaliyeedu, su-aal isweydiiya, hal su-aal keliya: maxaa meesha aan joognonan dhigay oo qayrkeen waa kufay, qayrkeen baa horay u kufay oo u kabtay oo u kacay oo kaamil ah, annaga maxaanu ku ilaalay? Dhowr habeen baan idinku soo qaatay oo aan idin Ruwanda oo kale, waddamo badan oo sidaanaan jira. Anaa haddaba idiin sheegaya, waa waxa aad kala taageersantihiin keliya. Haddaad waxaa sida kale u beddeshaan ee aad waxaad taageersantihiin waxqabadka, bal mathalan ka soo qaad, anaa idinkaga soo qaadaya, qabyaaladbaad u arki kartaan. 3 sano iyo bar dal laguma dhamaystiri karo, dalkan kufay laguma dhamaystiri karo. Laakiin 3 sano iyo bar Farmaajo intuu haysta, 3 sano iyo bar ka mid ah wax la qabtay waa muuqdeen. Hawadii lasoo xoreeyey, deyntii lagala cafinayay. Xasan Maxamuud Amaaldhowd wuxuu yidhi deynta annagaa soo bilownay. Waa isku dayeen, laakiin fashil baa ka dhacay. Sax wey, waa soo inay bilaabaan bay isku dayeen, waa ku fashilmeen. Masuq maasuqi dayn ciidamadii iyo baarlamaankii iyo shaqaalihii rayidkaabaa lacag ku lahaa oo uu 9 bilood kala tegay. Ma dayna sidaas lagu cafiyaa? Waa isku dayey, waana socon weyse. Masuq maasuqii baa lagu diiday. Marka sidaa darteed 3 sanay iyo bardayntii la cafinayay, hawadii lasoo xoreeyey, maxaabiistii lasoo celinayay, dhismihii Villa Soomaaliya oo laga saaray xafiisyadii wasaaradaha oo la geeyey mid walba meesheedii, maxaa isbartiibadii, wadooyinkii, yacni taasoo kale inaynu taageerno, aana diidno sanad iyo barkii dambe ee Farmaajo, sababtoo ah qalqal bay abuurtay iyo khasaare iyo haddii la kure waa doonayaan caqli lagu daray. Farmaajo inaan wada diidna maaha. Inta horena waa inaan ogolaana, inta dambena waa inaan diidna. Waa inaan mar walba labadaa kala saarna. Hadalna waa inuusan noo noqon waxqabad. Hadal waxqabad maaha, munaafaqada waxqabad maaha. Waxa muuqdaan rabnaa, itus oo itaabsiye. Aad baan idinku mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.